Madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu tuuto qaatay oo wiilkiisii kaxaystay iyo maalinba meel gaari qaraxa loo soo dhigayo, dagaal buu ku jiraa. Siyaasiga Soomaaliga ah, odayga kaaba qabiilka ah, ka wasiirka ah, ka dhaqanka ah, kulligood sarkaalku mid walbana wuxuu rabaa inuu bannaan fadhiyo oo islaantiisii qolahayna u yeedho, shaqadiisana uu iska qabto oo meesha uu barkantay. Lama garanayo miyaa madaxweynihii jamhuuriyadda oo tuuto qaba oo bannaan taagan oo intaa dagaal ku socda iyo wax aan ka shaqaynayno. Sawse ayaan darro maaha qofka siyaasiga ah ee mustaqbal Soomaaliya inuu shaqo ka qabta raba, madaxweyne ka noqdo, ee maanta carqaladda ku noqonaya howlgalka iyo waxa lagu jiriya waddanka in la xoreeyo u arka Xasan Sheekh inuu ka faa'iidayo inuu isagu kursiga sii joogo oo ay u noqoto legacy aynan ahayn ee kursigu rabaa inuu sii joogo idan Shabaab ku haysto oo dagaalkii Shabaab la wada fashilinayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, sabeen baa kugu xidhan, waana ku garab taagannahay, shaqadaana inaan bannaan u istaagin rabno. Qofka siyaasiga ah ee Soomaaliga ah ee mas'uuliyad rabo inuu waddankan ka sii qabto, bilaa caleyk, ma Shabaab oo joogaad ku riyoonaysa inaad mas'uuliyad qabato? War shalay markaan taallooyinka dhisaynay ee la lahaa away geesiyadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, war away Axmed Gurey, war gabadha Xaawataa ka ahayd away, war away Dhagaxtuur taalla la dhisayay, away Sheekh Bashiir. Marka la taallooyinka maxaa looga jeeday? Maxay ahayd macnuhu? Qolo gaala aan la dagaalamayno, gumays baan iska xoreynayna, soo lama lahayn? War kuwan inxiraafka samaynaya ee diintii Ilaahay ka leexday ee saxaabadii mubashiriintii Ilaahay jannada ugu bishaareeyey dhiiggooda banaysanaya, khawaarijta ah iyo kuwaa kuwa xun aan idin weydiiye. Markaan kuwan ka gaabsanayno, qofka wax sheegayo maxaa dadka u sheegaysaa? Waxaan ku talin lahaa siyaasiga Soomaaliga ah, weliba qolada qurba joogteen waxba ka ogeyna, intay biil qaadato haddana noqonaysa intaa u imanaysaan adar ama Starbuckskiina hadda waa la isla bartay jooga. Waagii Soomaaliya la qaxayay baanu Gaaris tagnayo, bahal afakaadha la yidhahdo Soomaaliya laga aqoonin baan baranay. Waagii dambe qolo kale Starbucks bay noo keentay. Hadda TikTok iyo waxyaalaha hadda qolada nadi waaweyn aanaan garanayn iyo maxaa la yidhaha bahashan social media iyo cayayaanka baraha bulshada iyaa lagu ciyaaro. Waxaase hadda dowladnimadii kusoo dhammaatay. Aan ku noqonno, aan garab istaagno dowladnimadaas, aan madaxweynihii baa waddanka jiray xaalad dagaal inuu waddanka ku jiro aan u diyaar garowno. Reer Jubbaland waxaan rabnaa inaan isku tashanno oo dagaal galno. War dowladnimadii Soomaaliya 5-tii sane hadda 6-dii sane lasoo dhaafay, boqolkii gobolka Gedo oo kale maanta 80% amnigii aan anugu dhisay dowladda Soomaaliyeed baa burburisay. Saaka wiilasha aan haya haddii intaan dagaal galayna saddex meelood aan qabto, see loo haynayaa? Meel inaad xoraysay inaad hayso koodeysa muhiimsan. Haddaad hayn weynaad ku baabiso. Haddii dowladnimadii Soomaaliya maanta Xasan Sheekh wuxuu samaynaya, shalayna isagaa ugu dambeeyey, maantay diyaar tahay, madaxweynahana waan garab istaagannahay, taakuladaan uga baahannahayna uu ballan qaado inuu samaynayo. Siyaasiga Soomaaliya mustaqbal siyaasadeeda kala hor, war shacabku ha ku qiimeeyeen dagaalka Shabaab qofku waxa uu ka qabtay. Shacabku ha ku qiimeeyeen madaxweynaha bannaanka taagan ee ordaya ee gaariga qaraxa loo dhigayo danta uu leeyahay inay tahay legacy uu ka tegay inay tahay Soomaaliya oo xora oo ninka ka dambeeyahay askari AMISOM uuna ilaalinayn, wiil Soomaali uu ilaalinayo, gurigiisana uu joogo, hiskooda faraha badan iyo dhagxanta badana la dhigayana laga qaado meesha. Aan ogaano waddanku inuu xaalad dagaal ku jiro. Madaxweyne, hadda waxaan ku leeyahay saacadda dagaalka markii lagu jiro sarkaalku mid la toogtiyo mid la dalacsiiyo noqdaa, mid la eriyo mid shaqada loo sii kordhiyo noqdaa. Golaha wasiirada xataa haddaa dib ugu noqotaan, yaa wasiiroo saamayn dagaalka kule yaan kulahayn ha la yidhaah, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu intay dib uga fakeraan, wasiirkan aad qaadanaysaa muxuu dagaalka kusoo kordhinaya, teenana waan ka bilaabayna. Wasiirro badanoo halkan joogaan dhaqdhaqaaqi karayn hadda waan ka takhalusayna. Waxaan leenahay yaa dagaal geli kara? Nin waliba intuu saamayn ku yeelan kariyo wuxuu dagaal ka tari karo ku qiimaysnaanayaa.
Kuma qiimaysnaanayo intuu sharaxaad iyo socsocod iyo isqalqalloocin uu samayn karayo. Aan ku talagalla middaas. Waxaa aada muhiim noogu ah maanta waxa aan ka hadlaynaa inay tahay naqshadii magaalada Kismaayo. Shaki kama jiro deegaanada Soomaaliya, waan garanaynaa sida hadda xaafadda shaqaalaha iyo Xamar Buurkarooli iyo xaafaduhu u dhisnaayeen, dhulkii tareedishada ahaa iyo 11-ka 11-ka ahaa iyo cidhiidhiga deegaanadu ay ahaayeen, waa waxaas la wada garanayo. Maanta markaa maalintii ugu horreysay Milestone Nairobi ku kulanno, Injineer Nuux waxaan kala hadlayay waxay ahayd waxaan u baahanahay naqshad inaan helno, iyagoo markaa Gaaris ku mashquulsan. Taasaa waxay keentay inaan kaga heshiino bal inaan Kismaayo ka bilowno naqshad, deegaanada kalena aan gaadhsiino. Waxaad moodaa riyadaas inay soo caddaanayso oo maanta sharaxaadda uu bixinaya injineerku haddaan sideeda ugu dhaqanno wax badan bay isbedelaysaa ay taraysaa. Muhiimadda ay leedahay naqshaddu waa inay magaalada u muuqata magaalanimo. Waxaa soo raacay markaan hay'adahan iyo naqshadan iyo ka waxaynaynay in la adkeeyo hay'adaha sharciga. Horta dhul yaale Ilaahay baa iskale. Yaa dhul mas'uulka ah? Dowlad baa mas'uulka oo iskale. Soomaaliya xilligay burburaysay, inta hadda suldaanka iyo qoladii waaweyneyd baa garanaysa, annagu waan yareerayna, waxaa culays badani ka jiray waxa la yidhaahdo goofaf. Xamar baan anaadu garanaya iyo soo sharciye. Askartaa ugu badnayd waxaa goofafka sharciyeyntooda dhex geli jirtay 18 boos, 36 boos, haaf qaado, haaf soo sharciye, kan yeel, kan yeel. Taasaa waxay keentay maanta magaalada Kismaayo markaad kor maraysa diyaaradda, taqriiban garoonka 40 kilomitr haddaad kor sii fiiriso, xayndaabka yare, dayrka yare qalqaloocaa wareegsan iyo warta yare ka qodan, waad la yaabaysa. Meel seelahon Ilaahay beer ugu talagelin baa la odhanaya beerteedii ba. Waxaasoo dhan maa anzala Allahu biha min sultaan. Dhulka dowladdaa iskale, dowladdaa bixinaysa, waxay siinaysaa cidda mu'ahalka ee mudan, beer meeshii loogu talagalay. Hadda ka hor baa wasaaradda beeraha waxaa ka joojiyey meel caraseel oo dibir oo fulayga ka baxay uu intaa la ekaan waayey, yaa waxay u soo qoreen warqad waa dhul beereed. Maba noqon karteen, sifo sharcigana maaha, sifo jirtana maaha. Waxaa haddana ugu badatay in ciidanka intii la isticmaalo askartu ay noqoto sidii dowladdu ay ku burburtay inay iyadu shaqada qaybta ugu badan gasho, oo meel walba goof iyo askari uu daba taagan yahay lagu waxaynayo. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta naqshad baan samaynay. Waxaa aan daafuray waxay ahayd dhulkii injineerada iyo wasaaradda howliyaha guud iyo qorshaha la soo dhameeye la dhammaystiray inaan ku wareejinno dowladaha hoose si ay u bixiyaan dhulka oo dadweynaha loo siiyo. Wixii maanta ka horreeyey goof iyo dhul iska jiita, dadka ugu ayaanka daranna waa dadka qurbo joogta oo waxaanay arkayaan nin buu la soo xidhiiri qaraabadiisa, wuxuu leeyahay dhulkaasaan rabaa inaad dhul iiga gadda Kismaayo. Meel aan leeyahay buu soo gadi, wuxuu odhanaya dhul baan kuu gaday, uma gudbinayo. Maalin dambuu qiimo fiican bay heli, kii uu lacagtiisa ugu gaday yuu mar labaad wuxuu leeyahay haddaan kuu gaday, intaasaan kuugu helay, isagaa dib uga sii gaday. Dadka dulman ee la ciqaabo ee hantidooda la banaysta waa dadka dibadda jira. Taa waxaan rabnaa marka application formka ama foomka dhulbixinta intuu meeshiisa isagoo joogo ka soo buuxiyo, marka D2da la siiyo online uu ku dalbado lagu siin karo, uu garan karo isagoo Seattle Washington jooga ama isagoo jooga Ottawa ama Australia isagoo jooga, inuu garan karayo dhulka la siiyey iyo meeshuu ku yaallo gradekiisa, oo isagoo safar ku yimid uuna cidna u baahanin intuu taxi qaato uu odhanayo waddada magacii hadda loo sheegayo, wadda heble iyo wadda heble igiya halkaasaan rabaa, oo meeshiisa istaagi karayo. Taas muhiimaddan kalena waa midaas, oo dadku ay helaan xuquuq iyo dhul ay access u leeyihiin oo ay u tegi karaan oo ay arki karaan oo una dilaal u baahnayn. Inuuna qofku dilaal waa inuu qofku dilaal ka xoroobo. Baro dhibkana haystahay Dilaal baa burburiyey shalay dowladnimadii, maantana weli dilaalku uuna jooga oo ciidanku ay ka dhexbaxaan dhulka. Waxaa ugu muhiimsani askariga qoriga wataay dariiquu ku geli karaa ma jirto. Wuxuu xaq u leeyahay meeshuu degayo, laakiin intii lasoo kaxaysta ama uu si kala yeelo askari xaquma laha, qabiilla xaquma laha dhul inay sheegtaan. Askarina xaquma laha, qabiilla xaquma laha. Ilaahay baa le, dowladdaa wakiil uga ah, dowladdaa bixinaysa, yaa sii yeelan liman axyaaha. Haddaad noolaysan weydo, waqtigii ku dhisan weydo, waa lagaa qaadi. Inaad dhiitu hoosta ugu dhigato ood sidaa yeesho kuma mulkiyeysid, waa lagaa qaadi beri. Dhulku waa in la ogaado macnaha uu loo jeediyo waxaan uga jeedno. Dhulkaa maanta la daah furayahay waa in dadweynaha la siiyo, waana loo siman yahay cadaaladda hoosteeda. Waxaan intaasoo juhdiga u gelinaynay wartareedishana way naga soo dhammaatay, waddo go'doonoo xidhanna way naga soo dhammaatay. Waxaan rabnaa jidad in la dhiso, waxaan rabnaa cabir dhul in la bixiyo, waxaan rabnaa dadku dhul nafisa inay helaan, waxaan rabnaa meelaha qaarkood inaan dadka danleyda ah ee u baahan dabakaayo yar, noloshu waxaysan tahay, waa in xaafadaha qaar ay degaan. Xaafadaha qaar dadka isugu faantada ah guryaha, sababtoo guri dheer intuu dhisto cariish inaad hoos dhigato oo adiga iyo reerkaagii iyo cawradaadii korkaaga la kor taagan yahay, macno kaley samaynaysaa. Taasay ahayd shalay middaan kala hadlayay maamulada, in standardka dadku xataa ay kala degayaan, ay kala duwanaato, dadku bal israacraacyo say isu qaadan karaan. Asbaabaha aan tan u furayno markaa waxaa weeyaan dhulku in la ogaado sharduuda laguu qoro iyo muddada laguu sameeya dhulkaa ku yeelanaysaa. Haddaad isku daydo inaad jiitanto recommendation, waxa ugu badanee aniga la iigu yimaadaay waa dhul iyo dacwo. Qisooyin cajiibaa igu dhacay hadda ka hor oo dhul ku saabsan. Nin odayaa ii yimid oo aada u ooyay oo la dulmiyey, markaasaan la ooyey. Maxaa ninka da'dan ee la dulmiyayo? Dadkii ila jooga hoostay ka wada qoslayaan. Waxaa la yidhi ku qabsa ku qadmaysid baa la yidhaha magaciisa. Yani dadku inay xaddaa gaadhaan waa wax kale. Maalintaa laga bilaabo gabadh baa iyaduna ii timid, 8 boos bay sheegatay, 7 markay xaaraan noqotay beenteed noqotay, kii sideedaad ha ii keeninaan ku. War haddaad idinku isdulmidaan oo idinku aad isxaqirtaan oo idinku cadaalad darra aad isku samaysaan, yaad eedaysaan? Aan idin weydiiye, waxaanaan idiin samaynay qaata, Ilaahay ugu shukriya. Dhulku siduu yaah loogu dhaqmo. Haddii maslaxada caamka ay timaado, shalay guryihii dowladdu ay lahayd Kismaayo waxay ahayd mashaariicda iyo guryaha dowladdu meesha ugu badnayd. Arrintaa waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo isagu ahaa qofka dekanada ugu badan ku galay dhulka dowladda arkaysa halkan aan fadhina ay kow ka ahayd ka baxa dadka ku lahaa, oo dadka qaarkood ay igu soo dacwoodeen annaga reebe ahaan buu noo taargetgaraynaya. Dee qabiilkii meella kama baxayo. Haddii markaa ay noqoto dhulkii wardan guud weeye, ama haddaa loo rabaa ama shalay buu ahaa, waxa kale adigu sheegaysa waa maxay? Soo ayaan darro kale maaha. Dhulkaa hadda la bixinayo khaladaadku meesha ka iman doonaan baa rabaa inaan waxyar idinka ifiyo. Garsoorku waa mudlaq, way iska furan yihiin. Garsoorku uma bannaana dhulka hadda la bixinayo inay xukunkiisa galaan ilaa sharciyadda dhulbixinta la siiyo qofka. Waayo hadduu garsoorku dhex galo, garsoorku isaga xakama. Wuxuu garsoorku gelayaa mar haddii barnaamijka waa in dowladdu ay bixiso, isku qabsashadu qaabkaa ku timaado. Laakiin dhul aan sharciyadiisiiba la bixinin, dowladdiiba ayna dukumenti ka bixinin, garsoorku xaquma laha inuu xukumo, ma laha, xaquma laha. Garsoorku waxay soo gaaraysaa marka ay noqoto warqad dowladeed in la qaato, dariiqna loo sameeyo. Laakiin hadday noqoto in garsoorkaba laga garsoorku isaga dhulkii bixinayo, yaan lagu wareerinin. Marka waxaa soo raacay Kismaayo duruuf adag baa jirta, noloshuna aad bay u waxaysan tahay. Dadku guryo la dhisay iyo kuuli iyo dhagax jabin baa lagu mashquulsanaa. Waxoogaa waxaa cabashada ugu badan ee timaahada guddoomiyuhu sheegaya in waxoogaa dhulka waxa laga qaadiya Ha la raqiisiyo laamahay khusaysa intay ka wada hadlaan, ha la jabiyo si dadku ay sharciyadda u qaataan. Dadka ugu badanna dadka qurba joogta waxaan leeyahay ha loo sameeyo online ay ku dalbadaan oo dhulka lagu siiyo, oo gacanta dilaalada ha ka baxeen, dadkana ha laga farageliyo qiimaha dowladdu ay ka qaado, oo sida ugu sahlan ee qofku wax ku sharciyeysan karo ha loo sameeyo.